Ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa wareysi uu siiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka Global Public Square ee uu soo jeediyey wariyaha caanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya, Fareed Zakaria, ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaatada lagu hayo Muslimiinta Uyghur ee ku nool dalka Shiinaha. Wariye Sakariya ayaana weydiiyey ra'iisul wasaare Cimraan Khan: "Maxaad uga hadashaa Muslimiinta Kashmiir balse aad uga hadli laadahay Muslimiinta Shiinaha lagu dhibaateeyo?" Ra'iisul wasaare Cimraan Khan isagoo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu yidhi: "Isma barbar dhigi karno waxa ku dhacaya Muslimiinta Kashmiir iyo kuwa Shiinaha. Waxaan leeyahay hal il oo keliya oo aan ku ogaado xaqiiqada dadka Muslimiinta ee ku nool dalka Shiinaha, waana safiirka Bakistan u jooga Shiinaha. Waxa ka socda Kashmiir waa dembi aad u weyn. Warbaahinta reer galbeedku wax kale ayay ka hadlayaan, halka Shiinuhu wax kale ka leeyahay. Haddaba yaan ku kalsoonaadaa? Waana sababta aan xogta uga soo qaato safiirka Bakistan u jooga dalka Shiinaha. Safiirkayguna kuma raacsana wararka saxaafadda reer galbeedku ay daabacayaan ee ah in la dhibaateeyo dadka Muslimiinta Uyghur ee ku nool dalka Shiinaha," ayuu yidhi ra'iisul wasaare Cimraan Khan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.